Ururka dhallinyarada beesha Danwadaag oo ka tirsan xisbiga isbedel doonka ee Wadani ayaa deeq biyo dhaamisa gaadhsiiyey kaamamka barakacayaasha degmada Adhi Caddeeye gobolka Sool oo ay ka jirto duruufo biyo la'aaneed, cunto la'aan iyo sidoo kale hoyxumo. Waxaana deeqdan biyaha gaadhsiiyey mas-uuliyiinta ururkaasi oo uu hogaaminayo Cabdiqani Maxamuud Aadan Gamuute iyo sidoo kale dhallinyarada ururka. Waxaana ka guddoomay guddida kaamka barakacayaasha u mahadnaqay ururka Danwadaag iyo sidoo kale xisbiga isbedel doonka ee Wadani.
Maanta halkan waxaanu ku wareejinaynaa lix booyadood oo biyo ah, annagoo ah dhallinyaro iskood isu xilqaamay oo ah belweynta Danwadaageed.
Looma iman oo biyo looma keenin oo baad looma keenin oo baco looma keenin, oo haddii roobdo cidladaasu ku helayaa, oo haddii abaar kale timaado iyagay marin doontaa, oo haddii ma garanaysaa dhibaato kale timaado iyagunbaa u dayacan. Cod baa laga doonayaa, waa lays ereryanayaa. Waxaanu leenahay gaar ahaan dowladda codka ka doonaysaa dadkii halkan deganaa ee codkooda ka rabteen ee kaadharhka u qaatay inay codeeyaan ee aad codka ka doonaysaan, sidaa cod lagaga heli maayo, oo dayacaa cod lagaga heli maayo, oo dhibtaa cod lagaga heli maayo, oo darxumadaa cod lagaga heli maayo.
Wixii aanu awoodnay maanta waanu biyo ah waanu u wadnaa, deeq biyo ah. Waxa weeyaan aanu cod dheer iyo cod gaaban buu ku sheegaynaa annagu inaanu nahay dhalinyaro iskood isu xilqaantay oo beesha Dawadaa ka tirsan, laakiin ka socota xisbiga Waddani baanu ka tirsannahay.
Markaanu eegnay cawatanka dadka meesha ku nool, deegaanka ku nool, inay yihiin dad dhowr jilib u kala fadhiya oo la idinkuna Kulmiyaa tihiin, idinkuna Wadani baa tihiin, oo hase ahaatee dowladda ay ka gashay gef.
Inaan dhallinyarada, maxay ahayday, jahliyadaha ah ee dibadaha jira meel kasta ay joogaanba waxaan baaq u diraynaa inaa yacnihii aad dadkiinii xoolihii way dhammaadeen, abaaraha dhacay, maxaa ku ogeydeen, maxaa yacnihii aad u ilowdeen, inaa yacnihii bal wax aad soo abaabushaan. Baaqaa waxaan u dirayaa dal iyo dibadda dadka.
Ama jaariyadda ahaata dibad ha jirto ama dalka gudihiisa ha joogto, ku daydaanu leenahay dhallinyarada walaaladiina ee isxilqaanta.
Ka lalali, ka lalali. Waxay la tahay kaarkuna maanta wuxuu noqon doonaa ka lalali. Ma kasban Kulmiya, maad kasban, maalin qurana umaad iman dadka kan.
Keenay waanu idinku farxnay, waana idinku diirsannay, waayo waxay Soomaalida ku maamaada ninka wax yar wax kaa siiya, wax badanna wax kaa siiya. Haddii aad wax noo heshaan sidaasaad wax badanna noo siin lahaydeen. Dadkaa waad arkaysaan haddeer qaxoontiyada qaxoontiyaal ka mida raashin buu Kulmiya u qaybinayaa oo siinayaa, xooluu u qalay, kaadhar buu siiyey, horumar buu gaadhsiiyey, biyihii macaanaa buu geeyey. Annaga biyaha macaan $5 baa nalaga siiyaa foosadii yarayd. Dhib weyn baanu qabnaa, haraad baanu qabnaa, baahi baanu qabnaa, baahi aad iyo aad u fara badan baanu qabnaa. Carruurtan yaryar aad arkaysaan daqiiq baanu u walaaqnaa oo aanan marmarka sonkor baanan u helin. Waxaa weeye aad iyo aad bay baahidayadu aad iyo aad bay u fara badan tahay. Haddeerna alxamdulilaahi rabbilcaalamiin reer Wadani baa naga saaraya. Insha Allah. Maamulka wax allaale wuxuuna siiyey ma jirto, wuuna soo raray sida qashinkuu meel nagu daadiyey, wuu naga dhaqaaqay. Reer Kulmiye wuxuu nagu hayaa siyaasad uu yidhi haddeer kaadharka aniga ha lay siiyo, waan idinka iibsanayaa. Annagu iibsan mayno, annagu kaadhkayaga reer Wadani baanu meel kasta aanu joogno raacaynaa. Kollay intayaga fadhigayagan waxaana la yidhaahdaa qaxoontiga Dulmane ee ay u bixiyeen intay Dulmane ee ay u bixiyeen intay saa noo qubeen isdabere. Maxaanu isdabarami? Carruurtaanu iibsanaa.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, TV-ga caalamiga Somali News, degmada Adhi Caddeeye gobolka Sool.